Qaar ka mid a culimada magaalada Caynaba iyo weliba mas-uuliyiin iyo waxgarad kale oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa ummadda muslimiinta ay khayrka jecel ka codsaday in laga qayb qaato dhammaystirka masjidka Bilaal oo dhismihiisu muddooyinkii u dambeeyey ka socday gudaha magaalada Caynaba. Culimadan oo sidoo kale kulankoodan uu ku wehelinayay maayirkii hore ee degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, gudoomiye Muuse Sahal Caarshe iyo xubno kale ayaa waxay ummadda islaamka khayrka jecel ay si weyn ugu baaqeen inay la soo dhammaystiraan masaajidka Bilaal oo haatan dhismihiisu gabagaba ku dhow yahay.
Maanta waa bishii Ramadaan 10kii dambe. Waxaanu halkan galabta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay masaajidka naga dambeeya qabyada ah ayaanu galabta isnidhi muslimiinta la sheergareeya oo la wadaaga. Masaajidkaasu waa masaajidkaa inoo muuqdaee sawirku muujinayo. Shaqadii laga hayay halkaasay ku go'day. Dadkii muslimiinta ahaa ee ka shaqaynayay ee isu xilqaamay markii hore inay dhisaan waa ka halkaa ku qabyoobay. Wuu talbiisan yahay, siliigiina gudaha waa ku xidhan yahay, sidaa sawirka ka arki doontaan idamka Ilaahay. Marka wuxuu u baahan yahay in aan kala hadhi karayn sagxadihii oo la doonaya in balaad la dhigo, maxay ahaytoy muraayadihii daaqadaha, macnaha muunadii, marawaxadihii, gogoshii, ambarafaaradii, minaaradii oo qabyo ah, intaasuu u baahan yahay. Marka waxaa lagu qadaray lacag uun dhowr iyo toban kun noqonaysa ilaa 12,000 taqriiban. Dee muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkiisa iyo gurigiisa ay dayactiraan oo dhammaystiraan inta ka hadhay.
Magaalada Caynabo waa masaajid ku yaala xaafadda Iftiin la yidhaahdo ee magaalada Caynabo ka tirsan. Waa masaajid qabyo ah, sidaa aad indhihiina ku aragtaan. Waa masaajid ay markaa dadka deegaanka ay gacanta ku hayeen oo la dhisayey iyo muslimiinta kale ee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey inay waxgeliyaanba. Sida aad aragtaan masaajidkaas waa qabyo, dee waa baytullah. Baytullaahina cidda markaa loola cararaa, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Dadka masaajidada Ilaahay camiraya waa dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey uun. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, ciddii markaa arkaysa ama daawanaysa fideogaas, inay masaajidka ka soo qayb qaataan.
Dhaantan aanu diraynaa waxa weeyaan masaajidka ka qabyoobay xaafadda, dadka muslimiinta ee xaafadda degan ee dadaalayey ee dhisanayay masaajidka ee contribution ku ururinayey ee intii hore inoo dhisay, intaa yara hadhay in laga kor qaado oo loo dhammeeyo ayaa galabta aan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah, hadday gudaha yihiin iyo gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaan iyo hadday deegaanka joogaanba. Waxaanu leenahay dee ha loo kaco masaajidka oo fadhiga ha looga kaco oo xaafaddaa dhisatee dadaashay ha lala dhammaystiro.
Waa arkaysaan, waa masaajidka weeyaan ee qabyada ah. Annagana nala soo dhisa oo nala dhammaystira oo baahidiisa naga daboola. Idinkuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa sadaqa jaariya weeyaane, meeshii wax lagula bixi lahaa meeshii ugu wanaagsanayd weeyaan. Naftaada iyo waalidka, muxsin kasta, qof kastoo muslima oo maqlaya, naftaada iyo waalidkaaba waad ugula baxaysaa, waa sadaqa jaariya.
Badan dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel gudo iyo dibadba waxaanu ka codsanaynaa dee ina masaajidka la dhammaystiro oo qabyada laga bi'iyo oo guriga Ilaahay uu noqdo guri Ilaahay oo lagu tukanayo, Ilaahay lagu caabudo. Sidaan muslimiinta iyo muxsiniinta iyo dadka islaamka ah iyo dadka Ilaahay wax siiyey intaba u sheegaynaa sadaqada baxsada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.